Ninkan oo ah 45 jir u dhashay Hindiya ayaa loo haystaa khiyaano uu ku sameeyey xaaskiisa. 25kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu guursaday 60 xaas, waxaana xaaskiisii ugu horreysay uu guursaday 25 sano ka hor isaga oo 20 jir ah. Ninkan lagu magacaabo Abubakar waxa uu ka soo jeedaa magaalada Jamalabuur ee dalka Hindiya. Waxaa la xidhay isaga oo ku sugan magaalada Barbadhaala ee dalka Bangladesh kadib markii ay dacweysay xaaskiisu oo lagu magacaabo Rosi Khanuum. Xaaskii 60aad ayaa dacwadda ka gudbisay kadib markii ay ku eedeysay in uu ka tegey. Waxa kale oo ay ku eedeysay in uu adeegsaday waraaqo been abuur ah si uu iyada u guursado. Wargeyska The Dhaka Tribune ee ka soo baxa dalka Bangladesh oo warbixintan daabacay ayaa sheegay in markii Abubakar uu guursaday isla xaaska hadda dacweysay uu iska dhigay nin aan horay usoo guursanin. Markii uu la aqalgalay Rosi Khanuum, waxa uu sheegay in magaciisu uu yahay Shaheem Alem, waxaana gabadha aabaheed uu ka dalbaday in uu siiyo lacagta meherka. Abubakar ayaa dalbaday lacag dhan $2,000, hase yeeshee aabbihii dhalay gabadha ayaa ka diiday dalabkaasi ahaa in uu siiyo $2,000, hase yeeshee taa beddelkeega waxa uu siiyey $900. Ninka ayaa markii la siiyey lacagta meherka waxa uu isla markiiba ka dhuuntay gabadhii uu la aqalgalay, arrintaasi oo keentay in ay xaaskiisu dacweyso, taasi oo ka dacweysay saldhigga booliiska ee Burbadhala. Sababta aan sidaas u sameeyey waxay ahayd in aan lacag ka helo guurka 59kii xaas ee aan horey u soo guursaday. Waxaan ka doonayey in aan dhaqaale ka helo oo keliya, mid midda kale ogeydna ma jirin, ayuu yidhi Abubakar. Ninkan oo ay xirfadiisu ahayd macallinnimo ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay booliiska Bangaladesh kadib markii ay wax ka weydiiyeen xaaladiisa. Waxa uu sheegay in 25kii sano ee lasoo dhaafay uu guursaday 60 xaas, dhammaantoodna uu u guursaday si uu lacag u helo. Saraakiisha booliiska ee Bangaladesh ayaa sheegay in ninkani uu adeegsan jiray waraaqo been abuur ah iyo magacyo kala duwan, kuwaasi oo uu mar walba iska dhigi jiray inuu yahay qof cusub oo aan hore usoo guursan amaba se aan soo marin guur hore. Waxa uu sheegay in isla magaalada lagu xidhay uu haatan kula nool yahay saddex xaas iyo toddoba carruur ah oo uu isagu dhalay. Dalka Hindiya, dadka haysta diinta Hinduuga waxay dhaqan ahaan aaminsan yihiin in gabadha la guursanayaa ay ninka siiso lacagta meherka guurka ka hor, sidaasina ay dhaqaale ku helaan ragga guursanaya.